Annagu dad derbiye ka soo booda ma nihin. Raashinka yaa la xiray, yaa laga xira marka? Soomaali Maxamedo dhan baa laga xiray. Yacni dad baa dad soo dirsaday, waan ognahay. Dad baa guryo qaqaraacaya, xaafado islaamaysan, gabdhaha idin soo dirsaday. Jealous markaad tahay oo lagu soo dirsaday oo dad lacag ay ku soo siiyeen. Farxiyo Kabayare waa gabadha ugu laandheeraysan hablaha Soomaaliyeed oo social media ku jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalka Wardaadan mar labaad muuqaal cusub, isku soo noqod xiisa iyo xamaasihiisa wata. Dabcan walaalka Wardaadan halkan naga daa soo bartaan ku leenahay YouTube Career YouTube. Fadlan waxaan ka codsanahay haddaad ku cusubta kanaalka amaba tahay markii koowaad aad soo marto, subscribe waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalkan noo loo garaysaa oo share garaysaa oo la wadaagtaa asxaabtaada, aad bay iyadna muhiim noogu tahay. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay runtii Hodan Cabdiraxmaan in lagu xidhay America ma Maraykan lagu xidhay, run mise been? Baraha bulshada aad bay u haysatay arrintaa iyadii. Arrinkaasi waxaa maxaa ka jira, maxaa xaqiiq ka ah? Runtii dadku inta xun bay wax ka eegaan. Hodan Cabdiraxmaan ma arag cid ay cayday, cid ay aflagaadisay, cid ay wax u geysatay ma arkin. Sabab loo xidhayaa oon isleeyahay waa loo xidhi karaana haba yaraatee ee dee way samaysay isma lihin. Sababtoo anu aad baan ugu xidhay Snapkeeda. Snapkeeda si update wax soo gelisaa, weliba iyadoo dad advertisement u samaysa, wax u xayeysiinaysa ayuu soo gelisaa. Marka anigu isma lihi Hodan Cabdiraxmaan runtii waa la xidhay, umana malayn maayo. Magaalada Hargeysa kusoo food leedahay oo ay imanayso ayaan baan ogahay, laakiin xadhgaas ani ma ogi, beri baan kahay. Dabcan arrinkaas waxaa nooga warbixinaya waynu dhegeysanaynaa Liibaan wiilka la yidhaahdo oo runtii isagu runtii aan sidhi ninkani ah waa barba istakfurla. Marka waxaan jeclaan lahaa bal muuqaalkaasi inaad la daawataan, saxaabe.
Lacag waxay ku bixinaysaa in gabar Soomaaliyeed la caayo. Wallaahi alcadiim, intay ka dhacday magaaladan joognay xataa ka dhacday. Gabdha la ceenaayo haddaa aragtid, gabdhahaas la iskama ceenooye. Gabdhaha lacag waxay ku bixiyeen gabdhahaas in la caayo. Social media Soomaalidii waxay ka dhigteen bariis. $5,000 baa qof wuxuu u ceynayaa gabdha Soomaaliyeed. Gabdhaha Karmel joogo, how many time gabdha Soomaaliyeed oo ganacsatayaala oo dad waaweyn loo maleeyo lacaga waxay ku bixinayaan gabdha Soomaaliyeed in la caayo. Businesska heerkaasuu taagan yahay, heerkaas lacag lii offer gareeyey in aniga caayo, mataqaanaa? I say fucking hell no. Gabadha Ilhaan Cumar $25,000 baa miiska lii soo saaray, lagu yidhaahday caay caay, 25-tan kun oo doolarna qaado. 25,000 aa ka sheekeynaysaa, $25 milyan gabdhaha Karmel joogo u ceyn maayo ani. Markaa la dagaalsan tahay oo dad raabta inaad ceysid, ummadaha dhan inaad jaa'ifaysaan maha, ummadaha dhan inaad ceysaan maha. Businessleeda magaalada joogta dhan, Soomaali Maxamedoo dhan baa raashinka aa ku ladan, gabdhahaa ku ladan, wiilashaa ku ladan, carruurtaa ku ladan, everybody ku ladan, family oo dhan aa ku ladan. Wixiinaan ogeyn aa gacmaha iskala soo gelaysaan. War waddanka aan joogno waa Maraykan, investigationkana waa qasab. Waddanka annaga aan joogno investigationka waa qasab. Madaxweyneyaal aa investigation lagu suubiyaa, wasiiro aa investigation lagu suubiyaa. Investigation wax bala ah ka dhigaysan. War every person is innocent until proven guilty. Waddankiyaaba saasaba, sharci ma taqaanaan, waa iska soo gelaysaan, geeda iskala luxaysan, view iyo inaad wax raaraadaysaan dadaa ifkeeda. Aan always aan ku taageersanahay waa Farxiyo Kabayare, waa gabadha ugu laandheeraysan hablaha Soomaaliyeed oo social media ku jiro. Wallaahi billah, karti karti rageed bay leedahay, karti rageed bay idin soo dirsaday, lacagay idin soo siiyeen. I know everything. Wax walba aad ku dagaalamaysaan, aad social media aad la soo gelaysaan, ani I know. Halka gabar ani aan taageersanayo oo mowqif caayadooda mar walba social media soo gelinaysaan, dumarka Soomaaliyeed caayadooda view ma noqoto, waa personal waaye. Ninkay gabar la dhalataa og, gabadhu tol bay leedahay, saaxiib bay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay. Jealous markaad tahay oo lagu soo dirsaday oo dad lacag ay ku soo siiyeen oo lagu yidhi hebel iyo caay, heblaaye iyo caay, nolosha aa ku nooshaha dhan waa xayaatulkalab.
Okay, waad wada daawateen. Abtiliibaan horta wuxuu ka hadlayaa dad Soomaali ah oo America lagu xidhxidhay oo runtii iyagu ka ganacsanayay amaba se isticmaalayay amaba yacni ka ganacsan waxyaala aan yacni sharciga dalkaasi aanu banayn. Badankoodii waa la xidhxidhay. Dad caana ku jira, dadka caanka ah runtii Hodan Cabdiraxmaan baa ka mid ah ayay dadku lahaayeen. Laakiin xadhigga dadka la xidhxidhay, Liibaan waxaad dareenteen oo isaguna aad dhegaysateen oo runtii aad ka wada dheregsantihiin arrinkaas inaanay haba yaraatee aan ku soo darin Hodan Cabdiraxmaan marnaba. Laakiin Facebooka, Twitterka, Snapka, meel walba, TikToka, Hodan Cabdiraxmaan waa la xidhay, Hodan Cabdiraxmaan waa la xidhay baa la lahaa. Xitaa waxaa la lahaa Hodan Cabdiraxmaan xadhigeeda waxaa kasoo hadlay Mursal Muuse. Eeg waxyaalahaas. Marka horta Hodan Cabdiraxmaan waxaa leeyahay, eeg, caannimada mushkulad bay wadataa. Mushkuladday wadata waxaa kow ka ah in waxyaale aanad adigu hayn lagaa sheego, inaad waxyaale aanad ku sugnayn ama marxalad aanad ku sugnayn lagaa sheego. Markaa dulqaadkeeda inaad yeelata aad bay muhiim tahay. Arrinkaasi inuu run yahay u malayn maayo, sal iyo raatoona ma laha. Xadhigga Hodan Cabdiraxmaan waa been. Sidoo kale Abtiliibaan waa arrimaha wuxuu ka warbixiyay. Haddii aan hal yarba iska taabno, waxaa ka mid ah isagoo Farxiyo Kabayare aad iyo aad u ammaanaya oo runtii le Farxiyo Kabayare waa nin xiniyay leedahay, hayaay balaayiya bas. Anigu garamaayo meesha Farxiyo Kabayare xiniya ku yeelatee. Waxaa leeyahay Abtiliibaanow, buunbuuninta intaa leeg runtii adigu qof dumara sideeda u ammaanta waa yani waa okay, laakiin qof raga, nin raga haddii aad tahay, ragnimadu waxay ku jirtaa inaad dumarka iyo waxyaalahaas aad ka yara dhex baxdo, oo runtii laba dumar ah oo isku jawaabaya oo baraha bulshada muuqaalo iyo codod isku soo marinaya inaad adigu dhex gasho ood weliba mid garabka saarto. Maxaa Soomaaliyan maxay noqonaysaa arrinkaas? Idinkaa idin weydiinayay. Laba dumar ah oo islaynaya haddaan anigu soo dhex galan, weliba mid garabka saaroon u hiileeya, yani maxaa dareemaysaan idinku? Ha, markaa ma fiicna bay aniga ila tahay inaanay yani arrimaha noocaasi aanay munaasib ahayn, wax lagu farxana ma aha. Arrimahaas ka dhex bax baan ku leeyahay Abtiliibano, nin raga baa tahay, dumarka badahooga ka dhex bax. Hodan Cabdiraxmaan iyo dadka iyo arrimahaasi iyo Nicimo Joker iyo Farxiyo Kabayare iyo howlahaas inaad ka dhex baxdo, hays caayaan, hays aflagaadeeyaan, sidaada adigoo muuqaal uga soo diyaarsato YouTube-kaaga soo gashada waa halkeeda. Xitaa haddaad taxana ka samayso dagaalka halkuu maraya haddaad tidhaahdo waa okay, laakiin haddii aad mid tidhahdo xiniyay leedahay, hayay naasudaasi la leegayo, ceeb weeye. Ha, waxyaalaha shaymka weeye in laga xishooda ay muhiim tahay. Ha, aad iyo aad baad mahadsantiin. Majxalo muuqaalkeena ku dheeraado tan muuqaalka ku kulno iyo walaalka wardaadan oo idinle halkan aan maraya. Haddii aad soo gaadhin kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, loo wadaaga asxaabtina. Fikri aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan Areer Tube. Waxaan ku leenahay, eeg xagga hoose noogu rab. Sidoo kale Farxiyo Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan iyo Nicimo Joker iyo dhammaan reer Americaba waxaan leeyahay, waxyaalaha baraha bulshada ku jira ee aan sal iyo raad toona aanan lahayn haw yaacina. Ha, aad baad mahadsantiin.